بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة والرحمة. الله أكبر. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تضاعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. نصيحة إن شاء الله تعالى oo ah waa qaybtii lixaad ee nasiixada zawjeynka ah, labada isqabta. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan u malayn beryahan maadaama aan ka hadlayay reerka iyo sariirta, waxay dadku u malaynaya inay nolosha dhanba ay tahayba aan nolosha dhan ay zawjeynka inay tahay sariirta iyo reerka. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Akhwatii waxibaa'i, towfiiqda Allahna waafajiyo. Nasal Allah subxaana wa tacaala atowfiiq wassalaam. Walaalayaalow, waxa weeye 30% ilaa 20 weeye sariirtu. Nolol kalaa jirtaa. Labada qof markay is weheshadaan, ay meel ay, maxaan ku idhahdaa, isguursadaan, sheekadu way ka weyn tahay sariirta. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Allahu jala wacala aayaddan Qur-aanka wuxuu noogu sheegaya, wuxuu leeyahy: wamin aayaatihi, aayadaha Ilaahay, ay jiritaanka Ilaahay calaamada na tusaysa inuu Ilaahay jiro, an khalaqa lakum, inuu idiin abuuray Ilaahay jala wacalaa qof dumar ah. Ninka ragga ah feedhaadaa laga abuuray, min anfusikum. Waad la socotaa, feedh baa naga maqan. Calaa kulli xaal, ninka raggaa ma buuxa feedhiisii, Ilaahay wuxuu uga abuuray qoftaas. Maxaa dhacdayna? Litaskunuu ilayha, inaad ku degtaan. Ninka raggaa ma degi karo noloshiisana dhanba, gebigiisuba waa liigligataa ilaa wuxuu ku degayaa, uu setable ku noqonayaa waa markii Ilaahay jala wacala uu siiyo gabadh wanaagsan oo la qabato nolosha taas. Laakiin maxaa meesha ku jira? Allahu jala wacala wuxuu leeyay laba arrimood baa Ilaahay jala wacala uu dhexgeliyey labada isqabta. Labada arrimood, walaalow, haddii la waayo, waxa weeye noloshaasi kolba waa hoos bay u dhacaysaa, hoos bay u dhacaysaa. Allahu jala wacala inoo sheegaya mawaddatan waraxma baa Ilahay leeyay. Haddii kalgaceel iyo naxariis ayna jirin labada isqabta dhexdooda, walaalow, noloshaasi waxa weeye nolol waxa weye aad iyo aad u adag. Yaa keenaya markaas noloshaasi, maxaan ku dhahday, mawadadaas iyo raxmadaas? Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Lacag baan la soo cararaynaa, sariirtaan la soo cararaynaa. Ee waxa weeye ninka ragga Ilaahay jala wacalaa inuu abuurto, inuu ku abuuro qofta dumarka, labadaas ay ka dareento mawadadana. Walaalko, walaalow, Ilaahay towfiiqda Allah na waafajiya. Haddii ay mawadda timaado, haddii ay maxabadu timaado, haddii kalgacayl u yimaado, naxariistaa imanaysa. Hadday naxariis timaadana, mawaddaa imanaysa. Waxa weeye labadaasi ma kala maqna. Allahu jala wacalaa midaan horta waa midaan isku raacayna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, towfiiqda Allahna waafajiya. Qofta dumarka Ilaahay jala wacalaa waa ku abuuray oo waa ku download garaysan tahay nolosheeda gudaheeda ayaa Ilaahay jala wacalaa uu geliyey oo ku jirta. Waxaa loo baahan yahay oo ninka ragga inuu kala soo baxo. Muxuuna kagala soo baxaya? Waa markii uu geliyo, markii uu naxariisto, markii uu, maxaan ku ilaha, jeclaado, uu kalgacayl tuso uu kala helayo. Qofta dumarka waxaan ka naqaanaa un dariiq keliyaata kaarkaan wadano ee ka naqaano qofta dumarka waxaan ka dhinac keliyaata, waa dhinaca hooyo oo keliyaata. Nin walba waa ammaanaya, wuxuu leeyahy: walla alla hooyaday waxa ka wanaagsan, naxariis bay leedahay, waa ii naxariisataa, waa ii soo jeedaa, waa ii jeclashahay, waa ii, maxaan ku idhahdaa, intii oo dhan wanaag oo dhan wuu ku sheegay nin walba, xataa kan dhiba dhib, maxaan ku idhahdaa, ka dareemayso qofta dumarka. Laakiin walaalahay, khayr laa, waxaa naga maqan qaybtan kale, dhinaca kale fiiri oo dhinaca zawjada ah. Wallahi uma wallahi beenin sheegmin, towfiiqda Allahna waafajiyo. Haddii Ilaahay jala wacalaa una jeclaysiiyo, haddaan annagu aan isjeclaysiino oo ayna jeclaato, Allahu akbar, Allahu akbar, waan ka helaynaa intaan hooyo wanaagga iyo naxariista iyo kalgacaylka aan ka helayno hooyo waan ka helaynaa. Weliba waxay noo dhaafsan sariirta oon ka helaynaa.
Walaa tawfiiqda Allahna waafajiye. Waxaan rabaa labadaasi noloshu duruusta markaan ka hadlayo, waxaan u malayn dad badan inay soo raaceen oo keliyaata in sariirta mawduucyadeedana hore u soco oo ku noqo, ama aad, maxaan ku rahda, YouTube-ka ama aad meeshan Facebooka. Walaalayaala, mawduuca aan alxamdulilah Ilaahay jala wacala fadligiisa Ilaahay baskale ku takhasusay waxa weeye labadaas saan wada noolaan lahay. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiye. Walaalow, labadaasi aan ku dadaalno, si wax walba aan ku dadaalnaa. Qofkii la yidhaha waad xanuunsan tahay, hadduu sonkor qabo, wuxuu iska ilaaliyaa wixii sonkor oo dhan la xidhiidha. Haddii la yidhaha wax dhiig kar baad qabtaa, wixii dhiig kar, milix iyo wixii la saabsan iyo cadhada iyo dhibaatooyinka iyo intii oo dhan buu ka dhan. Sonkorna wixii la xidhiidha sonkor, in walba saxiixin sonkorta la xidhiidha, xataa bidaat qofka bani aadanka haddii uu xataa dhinaci, maxaan ku idhahdaa, jidhkiisa ama, maxaan ku idhahdaa, ama maxaan ku idhahdaa, murugadiisa, haddii intaasoo dhan sonkorta ku kordhinaysa. Calaa kulli xaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalayaal, ha iloobina oo ha iloobina labadaasi. Bal aan ka fiirino nabigeena calayhi salatu salam aayaddan Quraan, maxaan ku xadiiska nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay, wuxuu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah waxay isku yihiin, yacni wuxuu noo tilmaamaya nabigu, mithaal buuna siinayaa. Waxay isku yihiin saddexda. Saddexdaasi markii la galo waxay isku yihiin buu leeyahay kalgacaylka isku qabaan waa dadka mu'miniinta, naxariista isku naxariisanayaan iyo dareenka isku dareemayaan. Ka matali jasad, waa sidii hal jidh oo kale, madaxa ilaa iyo caga mijaha. Kadib waa hadday nafi ku jirto dareenkiisa ayaa nabigu inoo sheegay calayhi salatu slam, siday kalgacaylka isku qabaan, naxariista isku naxariisanayaan iyo dareenka isku dareemayaan. Saddexdanna waa mid walba waa isku xidhantay. Haddii qof aad u dareemtid, waad u naxariisatay. Haddaad u naxariisatid, waad jeclaatay. Haddaad qof jeclaatid, waad u naxariisan, waad dareemi noloshiisa. Haddaad dareemtid noloshiisa, waad u naxariisani. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiye. Walaalayaal, waxaan u baahannahay sariiroo keliya ma, waxaan u baahannahay sariirtaasi haddaad rabtiina kuu fiicnaato. Xataa duruusta waxaa ka mid ah in intaan sariirta la aadin ka hor la iswanaajiyo. Gabadhu iyadoo ku jecel, iyadoo kuu naxariisanaysa, iyadoo, maxaan ku dhaha, faraxsan, iyadoo, maxaan ku dhahdaa, maskaxdeedii ay, maxaan ku dhahdaa, ay degan tahay, ay qalbiga ay ku furayso inaad halkaa, maxaan ku dhaha, aadid. Laakiin midda meesha ku jirta waxa weeye tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay na fahamsiiyo diintiisa. Diinteennaasaa Ilaahay jalla wacalaa u noo geliyey wanaag oo dhan, saw dhanta naxariis oo dhan se u naxariisan jiray nabigeenu calayhi salatu salam, soo kalgacayl u tusi jiray, soo magaca fiican ugu yeedhi jiray, sida, maxaan ku idhahdaa. Markaa walaal, khayr Allahna siiye. Waxaan leenahay allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Ilaahay jalla wacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay maxabo iyo kalgacayl dhexdeena soo geliyo, aanu ku dadaalno. Qoftanna laba siyaabo u bixisaa jacaylka aad u joogtid. Labada siyaabo u baxeed waxaad aragteen un dhinaca hooyo un, kaartiga dhinaca hooyo un baad aragteen. Waxa weeye ilmaha iyo hooyada, ilmaha iyo hooyadeeda iyo aabaheed waxa u siisaa free kalgacaylka, laakiin adigu waa inaad ku beerataa. La soco, laanna Ilaahay jalla wacala waa siduu ka yeela wey, wuxuu ka dhigay dhulkii wax lagu beeranayo. Ayadda Qur-aankan maalin walba aan nagu dul akhriyaan rabay inaan nii fasiro, inaan, maxaan ku idhaha, qaabkii idiin sheego 35-kii qaabkaasoo dhan. Waxa Ilaahay jalla wacala markuu aayadda Qur-aanka u sheegay, nisaa'akum xarthun lakum baa Ilahay yidhi, dumarkiin waa beertiina. Beertan aad adigu aad guriga ku taalla ku dadaal. Beerta waxa weeye waa inuu qofku, maxaan ku dhaha, horta markuu qodo kadib waa inuu nadiifiyaa, nadiifteeda kadib midhaha ku daadiyaa, midhaha kadib waa inuu biyeeyaa, biyaha kadib waa inuu ilaaliyaa, waa inuu intaasoo dhan bay kaaga baahan tahay qoftan. Naxariiso, ilaali, difaac, hor joogso, jacayl tus, waxaasoo dhan baa inuu maqan. Marka waa darsigeennii waxa weeye ahayd nasiixada, maxaan ku idhahdaaye, labada isqabta. Adiguna walaalay, qaybta kale ayaan haddii Ilaahay yidhahda aan kasoo jeedin doono, laakiin dhimlan qaybtan waa qaybtan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii walaalow laga helo waa lagu siini. Marka lagu siinaya waxaa lagu siinayaa tudaacif almar'a, she will multiply for you, waa waxa ku kordhinaysaa intaad adigu siisay maaha. Tawfiiqda Allahna wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.